Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah dibadbixii ugu weynaa abid ayay siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, qaybta samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, oo ka kooban siyaasiyiin ku saami ah Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay kaga dhawaaqeen Muqdisho dibadbax abidkii ugu weynaa oo dadka caasimadda Muqdisho loogu baaqay in ay ka soo qayb galaan. Dibadbaxaasi wuxuu ku saabsan yahay dhulboobka xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba maalinta Axadda 10-ka bishan aynu ku jirno 2026 ayay mucaaradka isugu yeereen shacabka caasimadda. Waxaan dul istaagi doonaa faahfaahin dibadbaxaasi ku saabsan.
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan.
Su'aalo badan ayaa dul hoganaya go'aanka dibadbaxa 10-ka bishan magaalada Muqdisho ka dhici doona. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Hadalka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa ku jira dowladda muddadeedu dhammaatay in aan waxba laga weydiinayn dibadbaxaasi ka dhici doona Muqdisho. Waa muhiim hadalkaas inaan tooshka la dul istaago, faahfaahiyo, si wax badan oo kaa qarsoon oo arrintaa ku saabsan aad wax badan uga ogaato. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaan kugu soo gudbin doonaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta. Maanta waxaa la yidhi xilkii baa laga qaaday wasiirka hore ee warfaafinta. Xilkaasi waxaa loo magacaabay Cabdifitaax Qaasim Maxamuud oo noqon doona wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta. Su'aalaha marka dul hoganaya magacaabistaasi waxaa kow ka ah: kow, dastuurkee loo cogsaday magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta? Ma dastuurkii lagu midaysnaa ee 2012 mise dastuurkii cusbaa oo uu noo sheegay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii Golaha Shacabka muddaxileedku ka dhammaaday, in lagu dhaqmi doono? Haddii dastuurkii hore loo cogsaday iyo haddii dastuurka cusub loo cogsadaba, labadaa muhiim ayay noo tahay in aan bal isdul taago. Wax badan oo ka qarsoon bulshada ayaan halkaasi idinka tusi doonaa. Waxaad moodaa dowladdii oo dastuurkii beddeshay in dastuurkii cusbaa ay iyadu la timid isla iyada ay ku xadgudbayso. Sidee loo waafaqayaa dowladnimada dalka haddii dastuurkii horena la xoray, kii cusbaana aan lagu dhaqmayn? Sidee wax u jiraan? Haddii muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May uu ku egyahay, la yidhaahdo dastuurkii hore ayaa la isticmaalayaa, hay-adaha dowladdu miyaynan 9 maalmood u dhinnayn? Haddii la yidhi dastuurka cusubaan isticmaalaynaana, sidee bay wax u jiraan? Magacaabistuna waa maxay? Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan ee dalka quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajaynayaa. Daawade, u diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay isgarab taagi doonaan shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee maalmihii ugu dambeeyey xaalufintii ugu ballaarnayd lagu sameeyey. 48-kii saacee lasoo dhaafay ayaa qoysas aad u fara badan Muqdisho laga barakiciyey, waxaana adeega barakicinta fulinaya xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka barakicinta ku samaynaya shacabkana waxay wataan warqad uu ku saxiixan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad aan lixdooda lixaad dhammaystirnayn, qaar camoolo ah, kuwa lugaha ka go'an, qaar waayeello ah ayaa ku jira dadkii Muqdisho laga barakiciyey saacadihii ugu dambeeyey. Dhibanayaashii ooyey waxaa ka mid ah aabbe gurigii uu ku dhashay Muqdisho ku yiilay maanta laga barakiciyey isagoo dhowr iyo 70 jira. Dad badan waxay isweydiiyeen sababta dhulkaasi loogu weeraray aabbahaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda dadka awoodda ciidanka iyo siyaasadda looga tiro badan yahay magaalada Muqdisho. In la garab istaago shacabka waa muhiim. In siyaasiga keliya uunan arrimihiisa siyaasadda ka hadlinna waa muhiim. Sidaa darteed waxaa lagu baaqay dibadbax ballaaran oo xaalufinta dhulboobka Xasan Sheekh looga soo horjeedo in Muqdisho lagu qabto 10-ka bishan aanu ku jirno, maalinta Axadda, hadduu Alla idmo. Waayahay, dibadbaxaas Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay. Hadalkiisana waxaa ku jira in aanan cidna waxba laga weydiinin. Fasax uma baahnidiin buu yidhi.
Fasax uma baahnidiin, dastuurka idin ogol, bannaanka u soo baxa kuna mudaaharaada, ileen dhulboobka dowladda wadda.
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya usoo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan waqtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xad dhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheedu lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo ku adeegaya bulshada, dadku inay usoo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta anigu waa taageersanahay dibadbaxaasi, waana soo dhoweynayaa, waana ku taageerayaa siyaasiyiinta mucaaradka inay shacabka garab istaagaan. Balse su'aalahan jawaab ayay u baahan yihiin. Shacabka in laysku keeno oo la yidhaahdo ku mudaaharaada dowladda maanta jirta waxay u baahan tahay su'aasha koowaad: yaa sugaya amniga shacabka halkaa isugu soo baxay? Yaa damaanad qaadaya waxyeelladii ka dhalata dibadbaxaasi laysugu yimid? Hadday dowladdu tilaab qaado, mas'uuliyadda yaa qaadaya shacabkaasi la gaarsiiyo? Waxaan hubaa in laamaha amniga inta la fasaxo waddo walbaba gaari la dhigi doono. Waxaan ogaa ama aan xaqiijin karaa in booliiska la adeegsan doono. Waxaan ogahay in nabad sugidda lagu yaaci doono. Waxaan ogahay dowladdu inay adeegsan doonto ciidankii ay leedahay. Mucaaradka maxaa u xala marka? In shacabka la xabadeeyo, in halkaasi dhimasho iyo dhaawac ka dhacdo, in dhibaato shacabka la gaarsiiyo, in qaarkood xabsi loo taxaabo? Ma sidii Sacdiye Bajaaj ayaad hadhowti dhihi rabtaan waxaan cambaaraynaynaa xarigga loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee maanta dibadbaxay? Taas xal maaha. Xasan Sheekh dibadbaxa looga soo horjeedo wuxuu u baahan yahay dibadbax la sugayo amniga shacabka halka. Dowladdan ma xishooto, dowladdan dastuur ma tixgeliso, dowladdan muwaadin ay ixtiraamaysa ma jirto. Waxaa ka suurtooda xataa inay xabadayso. Marka laamaha amniga, Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad iyo hadduu Alla kuu idmaayo booliis ilaa military, hadday dowladdu maalintaas soo fasaxdo oo sidii Sacdiye Bajaaj dhallinyarada la ururiyo la waayo, maxaa xala? Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta mucaaradka inay marna ku fakeraan shacabka ay u yeereen mas'uuliyadda yaa qaadaya qofkii shacabka u yeeray. Hadday waxyeelo la timaado, qofkaasaa su'aasha jawaabteeda laga rabaa. Ma haysataan ciidan waardiyeeye amniga shacabka? Ilaan waxaad tidhahdeen amar ka qaadan mayno maamulka ka jira Muqdisho. Waxaad tidhahdeen warqad fasaxa kama baahnideen. Dowladda dhexe muddaxileedkooda waa dhammaaday, meesha dowladii kama jirto. Amniga suga, yaan la dhibaataynin shacabkaas. Midda kale, mas'uuliyadda qaada. Haddii shacabku ay farabataan, waxyeelay geysan karaan. Waxyeeladaasi mas'uuliyaddeedii yaa qaadaya? Waa sahlan tahay in dibadbax lagu dhawaaqo, laakiin waxaa loo baahan yahay badqabka shacabka, muwaadiniinta, wiilasha dhalinyarada ah ee Muqdisho degan. Waa xaqiiqo, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyin badan ayuu ka geystay magaalada Muqdisho. Waa xaqiiqo, dhulboob dad masaakiina oo aad u dhiban baa jira. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka waxaa laga rabaa, haddii berrito Macalin Mahdi la adeegsado, haddii berrito Mahad Salaad loo adeegsado shacabka, yaa ka jawaabaya? Ma haysataan ciidan berrito ka dhiciya shacabka? Ilaan maalinta hadda maalmo koobanaa ka harsan.
Saddexda maalmood ilaa iyo afarta maalmood oo ka dhiman haddii maalintaa lagu daro, waa muhiim in la helo back up nadiif ah. Waxaan hubaa inay dowladdu ka jawaabi doonto. Haddaysanba hadda ka jawaabin, saacadaha soo socday ka jawaabaysaa. Haddii dowladdu tiraahdo lama dibadbixi karo, ama ay dowladdu tiraahdo dibadbax aanan warqad la haysan lagama dhigi karo magaalada Muqdisho, maxaa tala ah? Shacabku waa diiwaan geliseen in ka badan. Hadda waxaan arkaya daqiiqadihii koowaad 10,000 oo qofood ay kor u dhaafayeen. Shacabku waa dhiban yihiin, way imaanayaan 1 milyan, 2 milyan. Sidee marka ay u dhici doontaa hadday dowladdu diiddo? Maxaad samayn doontaan? Naftooda biimeynaysaan, waxaad leedihiin gala dagaalka. Haddii la xirxirana shir jaraa'idaad qabanaysaan, waxaad leedihiin sidii Sacdiye Bajaaj oo kale waxaan cambaaraynaynaa xarigga. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Dowladdan saddex maadamo uguma tegaysid: ilaalin dastuur, ilaalin muwaadinnimo iyo mid Soomaalinimo. Saddexduba kugu tixgelin maayaan. Ehelnimo ma yaqaanaan, Soomaalinimo ma yaqaanaan, muwaadinka dhabta ah ee dalkiisa maanta ku sugan ixtiraam uma hayaan. Marka waxaan anigu qabaa, anoo taageersan dibadbaxa, anoo taageersan shacabka caasimadda inay bannaanka usoo baxaan, waxaan leeyahay hala foojignaado, hala foojignaado. Maanta waxaa la magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, nin la yidhaahdo Cabdifitaax Qaasim Maxamuud ayaa loo magacaabay. Wasiirkaasi magacaabistiisa dastuurkee lagu sameeyey? Dastuurkii hore oo aan heshiiska ku ahayn mise dastuurka cusub? Hadduu dastuurkii hore yahay oo 4.5 ahaa ama doorashadii dadbanayd iyo sanadkii 2012 dastuurka haddii lagu magacaabay, anigu dood kama qabo. Laakiin haddii dastuurkii cusbaa ay dowladdu martay waddadeedii oo ay dowladdu hadda ku dhaqmaysa dastuurkii cusbaa, in Cabdifitaax Qaasim Maxamuud oo xildhibaana wasiir loo magacaabo, dastuurka cusub ee Xasan Sheekh ay dhibaato ay dhaawac ku tahay. Maxaa yeelay dastuurkaasi waxaa ku xusan qof xildhibaana wasiir ma noqon karo dastuurka cusub. Haddana maanta la joogo xildhibaan ayaa laga dhigay wasiirka warfaafinta. Marka meesha waxaad ku jebiseen qodob ka mid a dastuurkii cusbaa. Haye, maxaan idinku salaynaa marka magacaabistaas? Marka maanta waxay noqonaysaa doorashadii 2012 dastuurkii caddaynayay, macnaha dastuurkii 2012 doorashadii dadbanayd. Marka dowladdu marna doorashadii dadbanayd bay ku dhaqmaysaa, mar waxay ku leedahay doorashada qof iyo cod, mar waxay ku leedahay dastuurkii waa la bedelay, kii 2012 shaqo kuma leh, marna waxa ay ku dhaqmaysaa dastuurkii 2012. Meel aan u raaco iyo qaab aan u fasiro micnaha dhabta ah ee dowladnimo ee maanta waa la yaabanahay. Guddoomiyihii golaha shacabka oo aan xilka iska casilin ayaa isku sharaxay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Dastuurka cusub muxuu dhigayaa? Wuxuu xadgudub ku yahay dastuurka cusba. Dastuurka cusub wuxuu dhigayaa qofka raba inuu wasiir noqdo xildhibaana xildhibaannimaduu iska casilaya, markuu iscasilo kadib ayuu wasiir noqon karaa. Qofka doonaya inuu musharax u noqdo xil madaxweyne maamul goboleed, marka hore xilkiisu iska casilayaa, kadib ayuu noqonayaa musharax. Markaa kadibaa boor loo samayn karaa, markaa kadibaa shahaadada musharaxnimo la sii karaa, markaa kadib ayuu magaalada intuu tago campaign samaysan karaa. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe oo aanan iska casilin xilka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa intuu baxay uu Baydhabo tegay oo hawshiisa iska wataa. Marka dowladnimadii Soomaaliya waxaa laga dhigay dastuur dhanba inuusan jirinoo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in loo yeelo. Ninkan wasiir ha laygaga dhigo, dastuur la waafajin maayo. Ninkan waa ii musharax, dastuur la waafajin maayo. Dowladdu dastuurkii 2012 laysku raacsanaana kuma dhaqmayso, dastuurkii cusbaa oo golaha baarlamanku ay meel mariyeenna kuma dhaqmayso. Meel dhexay dowladdu taaganta, waa bilaa dastuur. Sharci celiya iyo nidaam celiyo oo toosa ma jiro. Haddaba waxaynu arki doonnaa xaalku sida uu noqdo iyo weliba siyaasaddan guraacan ee hadda meel u dhacaysa halka ay ku biyo shubato. Saacadaha soo socda waxaa la sugayaa jawaabta madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hoose ee federaalka Soomaaliya, ay ka bixiso dibadbaxa mucaaradku ay ku dhawaaqeen. Waxaa dhici karta in amar adag la soo saaro. Waxaa suurtagala hadda oo muuqaalka aad daawanayso in amarkaasi uu soo baxay, la mamnuuco dibadbaxaasi, la caddeeyo in dibadbax aynan raalli ka ahayn dowladda dhexe ama aynan ogolaasho laga haysan ciddii dhigtay in tilaab laga qaadi doono. Waxaa dhici karta in ciidamo fara badan lagu daadiyo isla maalintaasi magaalada Muqdisho.
Waxyaaba badan baa imaan karaya, balse dadka Muqdisho mid baa u xal ah. Haddaadan maanta qayb ka noqon halganka lagu diidan yahay dulmiga, berri dulmiga adigoo kugu imaanaya. Haddaadan maanta dulmiga ka dhiidhin, berritu dulmiga gurigaadu kugu imaanaya. Haddaadan hadda aadan ogolaan inaad naftaada biimayso oo aad runta adigoo sheegaya ama aad xarig mutaysato ama dhibaato kale ay ku gaadho, waxba kaagama duwana adigoo gurigaaga jooga in hortaada lagu burburiyo gurigii aad deganay. Xasan Sheekh adoo taageero u ah xataa ka badbaadi maysid. Waxaan daawaday wiil dhalinyara oo hadda kahor meel xaflad oo babliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ammaanay, oo weliba Xasan Sheekh uu ka codsaday in hal mar ay wada fariistaan, iyo madaxweynihii usoo istaagay oo ballan qaaday, iyo wiilkii oo ammaan kala dul dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh. 2 maalin kadibna gurigiisa lagu tagay, cagafaa la mariyey. Wiilkii oo calacalaya, qaylinaya oo cadaalad darro ka cabanaya ayaa meediyaha ka soo muuqday. Madaxweyne Xasan Sheekh ama ammaan ama caay ama mucaarad ahow ama muxaafad ahow, cagaf cagaftu kalama taqaano. Kan Xasan Sheekh uu taageeraa, kanna wuxuu taageeraa, kana waa mucaarad, kana waa muxaafad, midna ma kala taqaano. Reer Muqdisho waa dad aad u dhib badan. Waxay cagaftii ugu magac dareen, waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cagaf Sheekh Maxamuud, laba wada dhalatay. Marka arrintu waa kacsan tahay. Aan aragno daqiiqadaha soo socda iyo xaalku siduu isku rogo. Wixii ku soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.